Aqalka Sare ayaa guddi u saaray sharciga doorashooyinka qaranka oo dhowaan kasoo gudbay Golaha Shacabka. Waxaa warkaan inooga diyaariyey waryaheena Maxamed Cusmaan Daahiye.
Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa magacaabay guddi ka shaqeyn doona doorashooyinka oo lagu wado in dhowaan la horgeeyo Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Guddigan ayaa ka kooban 7 xubnood oo ka tirsan Aqalka Sare, waxaana ay ka shaqeyn doonaan sidii sharciga doorashooyinka loo hirgelin lahaa. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan ansixiyey sharciga doorashooyinka qaranka oo ku saabsan in doorasho qof iyo cod ah ay suurtagal tahay oo xildhibaanada lagu soo doorto deegaanada ay ka soo jeedaan ama ay markaa matalayaan. Dhammaadka sanadkan ilaa iyo sanadka 2021-ka ayaa lagu wadaa in Soomaaliya ay doorasho ka dhacdo, waxaana dadka Soomaaliyeed indhaha ku hayaan sharcigan la ansixiyey iyo sidoo kale sida ay suurtagal ku noqon karto in xildhibaanada markaa ay soo doortaan dadyowga ay matalaan. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, magaalada caasimadda ee Muqdisho.